Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidana dad fara badan ayaa sameynaya maalgashi. Magaalada ayaa sameynaysa koboc ballaaran iyadoo kusii fidaysa deegaano badan oo markii hore aan horey loo deganayn. Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan gaadiid ay ku kala gooshaan gudaha caasimadaasi Jigjiga. Laakiin markii hore waxay dadku isticmaali jireen mootada nooca loo yaqaano bajaajta ee saddexda lugood ku cararta iyo weliba tan labada lugood leh iyo gaadiid kale oo horay indhaha magaalada looga daalay. Laakiin furfurnaantii Jigjiga timi kadib markii maamulkii hore la sheegay in meesha uu ka baxay, dad fara badan ayaa ku laabanaya oo dhallinyaro u badan. Waxay la yimaadeen gaadiid cusub oo dadka raaxo gelinaya markii ay raacaan, taasi oo dad fara badan iyo macaamiil cusub durbaba ay bilaabeen inay ku xoomaan. Markii aad tagto wadada weyn ee halbowlaha u ah Jigjiga, waxaa ka muuqanaya in gaadiidkaasi isticmaalkooda uu ku badan yahay. Dhallinyaraduna waxay leedahay waa xiiso aada u badan inoo hayaa gaadiidkaasi inaan raacno, walow dad fara badanina ay ku rideen suuq la-aan baahsan. Haddaba waryahayaga Axmed Najaasha ayaa tagay wadada ugu weyn Jigjiga, warbixintan ayuu ku eegayaa gaadiidkaasi soo badanaya iyo weliba dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada Jigjiga.
Halkani waa isgooska u weyn magaalada Jijiga, kaasoo lagu magacaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka ugu mashquulka badan, taasoo la odhan karo waa halka waddo oo keliya ee magaalada Jijiga marka la eego dhanka gaadiidka ay isticmaasho, waana tan ugu mashquulka badan. Islamarkaasna xilliyadan oo kale dadka u kala goosho xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga waxay dareemaan gaadiidley, taasoo dadweynaha inta badan ay ka cabanayaan wadi la'aanta iyo weliba gaadiidka oo dhanka adeegga shacabka bixiya oo aad u yar. Waxaa isticmaalkoodii gaabsi ku yimid bajaajta yaryar iyo midda foorsig ah, waxaana sabab u ah kadib markii shacabka la jaan qaadeen adeegsiga tagaasida raaxada ah. Waxaase xusud mudan in bajaajta ay gaadiidka kale ee raaxada ah la qaybsato xilliyada qaar. Magaalada Jiga waxaa muddooyinkan dambe kusoo badanaya gaadiidka yaryar ee nooca raaxada ah, kuwaasoo ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Jijiga. Ayaa u muuqata mid ku tallaabsanaysa horumar kala duwan, iyadoo dhan kale magaalada ay bilic ahaan noqotay mid aad isku beddeshay marka loo eego sannadihii lasoo dhaafay. Waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay adeegsiga gaadiidka tagaasida ah, kuwaasoo ka dhex shaqeeya gudaha magaalada iyo banaankeeda oo lagu raaco qiimo aad u yar, waana gaadiidka ugu badan ee xilligan isaga kala goosha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Shacabka ayaa sheegay in horumar badan laga gaaray isticmaalka tagaasida, islamarkaasna ay soo mareen xilli aan la heli jirin tagaasida ama gaadiidka yaryar.
Gawaaridan horta waktigii ku habboon ayay yimaadeen. Haddana waxaan aaminsanahay weli bajaaj iyo muxuu force wax lagu bedelaa Jijiga aysan lahayn, laakiin mustaqbal bay leeyihiin gawaaridan. Dad badanoo foorasyada wata waxaan kula talin lahaa inay gawaaridan soo iibsadaan.
Horta gaadiidku faa'iido badan bulshada u leeyahay, sababtoo ah bulshadu haddii ayna gaadi haysan, maaragtay, ma isma socdaan karto oo maaragtay ma wada socon karto. Markaa tusaale ahaan gaadiidka hadda gaadiid baa bulshada aad buu ugu yaryahay. Bajaajtan foorsida haddii aan ka hadlo, horta foorsidu inta hore way fiicnayd oo way badnayd, macnaha foorsidu oo aad baa loo heli jiray, laakiin haatan aad looma helo, iyadoo goobaha ay boorsada u baxaysa ay hadda ay fara badantay, sida inta badan waxay u baxdaa manaariyaaga oo kaleeto. Marka ani fikir ahaantayda basaska yar in lasoo kordhiyo aad baan u jeclaan lahaa, waayo basaska yar waa inta badan way ka fiican yihiin bajaajka. Waxyaalaha kaga fiican waxaa ka mid ah waa horta waa gaadiid fudud, maaragtay, bulshaduna in yarna wuu qaadaa. Xagga socdaalka iyo socodka macnaha haddii loo eego wuu dhaamaayo, waa gaadhi ahaan xagga muuqaalka. Marka ani fikirraanta aad buu uga fiican yahay in lasoo kordhiyo marka.
Wallaahi bulshada maad aragtay gaadiidkan cusub ee hadda magaalada ku soo kordhay faa'iido weyn buu leeyahay, sababtoo ahaa bilicdii magaalo ahaan iyo maad aragtay adeegga bulshada uu ku fiican yahay. Ka foors ahaan iyo bajaaj ahaan magaalada maad aragtay bilic ahaan uma fiicno. Gaadiidkan maad aragtay bulshada wuxuu u leeyahay maad aragtay faa'iido weyn buu leeyahay.
Foorsida iyo gawaaridan yaryar ee basaska ee hadda soo kordhay, run ahaantii bajaajka ama foorsigu xilliga hore ama hadda deegaanka wuxuu ku soo kordhiyey faa'iidooyin badan. Marka laga fiiriyo dhanka dhaqaalaha, waxaa jira dhallinyaro fara badan oo shaqa abuur ka helay iyo xaafado badan oo lagu biilo, dad badan oo shaqala'ahaan ahaan lahaa baa shaqo ka helay. Waa marka laga fiiriyo dhanka faa'iidada ama dhanka togan. Marka dhinaca kale laga eego, khasaarihiisu aad buu u fara badan yahay. Dhanka bilicda deegaanka marka laga eego, Jigjiga waa magaalo madaxda deegaanka, bilic ahaan uma qurux badnaa oo qurux iyo ma soo kordhinayo, wax bilico uu soo kordhinayo ma lahan. Sidoo kale ma ahan baabuurta waddamada hormaray ay hadda adeegsadaan.
Hadda basaskan yaryar ee imika soo baxay sima arag, basaskan wax weyn bay ku soo kordhiyeen. Kow, xagga bilicda. Ta labaad, shilalkii way yaraadeen.
24-ka saac waxaa lagu cararo waa shil, dadkeennu waxa baabi'iye waa shil. Marka waxaan dadweynaha ama hay'adaha la socodsiinayaa basaska yaryar inay ku soo kordhiyaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si ummaddeennu waxa weeye shilku uga yaraado. Waxaa loo baahan yahay horumarkan maanta horta Ilaahay baa keenay, dee in la sii laba jibaaro. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirinayaa xagga dawladda inaa cashuurta basaska yaryar aad uga dhinto, waayo waxqabad bay leeyihiin.
Sidan ayaa shaqo abuur u noqotay xilligan dhalinyaro iyo waayeelba oo markii horeba baadigoob ugu jiray inay shaqooyin helaan, iyagoo intaa ku daray inay dareemayaan nolol ka duwan tii hore. Dhanka kale, waxa ay wadayaasha tagaasidan ay tabaaxay in suuq wanaagsan ay ku haystaan magaalada, islamarkaasna ay noloshooda ku maareeyaan.
Waa runta oo waxaan u aragnaa markuu horeyso shaqo abuur annaka. Aniga mathalan kale waxaan anin injineera, maadaama shaqa la'aan aan noqday, fikirkan waa laygu dhaliyey. Meeshana shaqo way taallaa oo dadka jibriga u shaqeeya, dadka jibriga degan waxay u baahnaayeen transportationka, aad bay uga liiteen. Gawaaridan cusub xagga bilicda magaaladan way u fiican tahay, mustaqbal way u noqon kartaa maadaama ay tahay caasimadii magaalada dalka oo dhan. Micnaha wallahi dadkana aad bay ugu qanacsan yihiin. Xagga shilalkan waxaan is leeyahay waa inta hore way ka fiican tahay.
Baabuurtan kale markaan ka hadlo hadda iyagu soo kordhay faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Iyaga laftoodu shaqo abuur bay leeyihiin oo intii bajaajka ka manaafacaadi jidhay in ka badan baa ka manaafacaadaysa. Dhanka quruxda iyo bilicda deegaanka marka loo fiiriyana waa gaari dee gawaarida dedan oo caalamka laga isticmaalo ka mida oo bilic fara badan u soo kordhinaya deegaanka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka adeegsada gaadiidka ayaa sheegay inay horumar badan ka saaciday gaadiidkan, ayna ka maarmeen mootobajaajta oo markii horeba lacago badan ay ku raaci jireen, islamarkaasna xilliyada qaar la wey jiray.
Ee kuwa tagaasida laftooda ku soo biiray way dhaamaan xagga bajaajka, xagga matalan maxaan ku idhahdaa, faa'iido badan bay u leeyihiin, waayo iyagaaba dadka u adeega, laakiin bajaajtu uma adeegto. Waxaad arkaysaa gaadhigoo faaruq oo dadkiina u baahan yahay oo iska soconaya ad arkaysaa, khibradba dadkii uma laha. Marka waxa weye waxaan leeyahay dawladdu tallaaba ha qaado, dawladdu tallaaba ha qaado, ha la wacyigeliyo. Waxaynu u baahannahay wacyigelin baynu u baahannahay dhammaan. Waxaan leeyahay deegaanka wax shacab ahoo loo adeegaa haba yaraatee ma jirto. Cid kasta oo gaadiid wadata waa wadanistayaal wey.
Halka uu ka qaadayo bajaajku afar qof ama lix qof, 10 qof ka qaadaya, 12 qof uu qaadaya. Marka xagga adeegaanu ka hadlaynaa annagoo ku ah, marka waxaan leeyahay basaska yaryar aad ha loola shaqeeyo.
Bajaajtan maad aragtay adeeg badan ma fulinayso, sababtoo ah shakhsi ama laba qof bay qaadaysaa. Dadkii oo magaalada taagan oo u baahan oo gaadiid u baahan service siiya ayay maad aragtay dhaafaysaa, laakiin kani maad aragtay adeegii bulshadu ka shaqaynaya.
In bajaajtii bilic faras magaalaha camal in loo helo gawaari u qalanta, micnaha xataa isha ay qabanayso bilicda magaalada soo dhaweynayso, maadaama Jigjiga ay tahay Jigjiga caasimadii Soomaali weyn hadda maantay ya faras magaalada aad u sii qorxoonayn, wuxuu ku fiicneyd maaragtay in caasimadaha kale ay la tartanto.
Gaadiidka cusub horta marka hore bajaajadan soo badanaya mar walba waxa weeyaan bilicdarro iyo saxmadu bay soo kordhinayaan. Horta marka hore cashuurta gaadiidka in deegaan ahaan in wax laga jabiyo oo ay maxaan ku leeyahay dadku bareefadka ahi ay horta marka hore baabuur lagu kala nasta la helo way fiicnaan lahayd. In gaadiid minabasahoo shacabka u adeega la helana iyaduna way fiicnaan lahayd. Marka bajaajkani marka uu markii walu soo bataba saxmadiina way badanaysaa, baahidina way sii badanaysaa, oo wax alaali wuxuu dadkii kafeenayaa ma jiro. Dadka loo dhiibayaana waa dad yaryar oo aad mooddo macnaha in dhaqan celin iyo si aanay u tahriibin iyo waxyaabaha loogu talagalay in loogu maxaan ku leeyahay loogu iibiyeyo aan ayag aqoon u lahayn oo meeshay dhiganayaan iyo halkuu istaagayo iyo qaabka waddooyinka u gelaya midnaba aan garanayn. Marka anigu taa waxaan odhan lahaa in mar walba gaadiidka kolliba cashuurtiisu la jabiyo oo gaadiidka maxaan ku dhahay bareefadkii soo kordhaan.
Xagga bilicda aad buu uga fiican yahay, waana gaadiid, sababtaa bajaajku inta badan markay magaalada dhex socoto kolley qurux badan kuma soo kordhinayso, laakiin baabuurkan kale waa baabuur maaragtay macnaha samays ahaan baabuuraan u samaysan oo ka qurux badan oo bilic ahaan iyo maaragtay muuqaal ahaan magaalada qurux soo kordhinaya weyaan.
Ka bilic ahaan wallaahi dee magaalada maad aragtay kana 100% maad aragtay u fiican, sababtoo ah bajaajtan maad aragtay uma fiicno magaalada bilicdeeda, maadaama ay magaaladu centraalkii magaalada deegaanka tahay, uma fiicno.
Waxaa maalin walba dowladdeegaanka Soomaalida ku soo kordhaya shilalka mootobajaajta, taasoo keenta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Korarka xoogga leh ee ku yimid tirada shilalka bajaajta ayaa si aad ah ugu soo kordhaya magaalada Jiga, iyada oo magaalada Jiga ku soo badanayaan bajaajta sida gaarka ah loo leeyahay. Shilalka ugu badan ee deegaanka Soomaalida ka dhaxa ayaa ah gaadiidka yaryar ee iskaga goosha xaafadaha magaalada Jiga.
Gaadiidkan bajaajku dhibaato fara badan bay dadka ku hayaan.
Dhibaatadaas oo ah shilalka ugu badan ee magaalada ka dhaca bajaajka sameeya. Dadka wataa liisan xataa ma wataan. Dadkeennu ma aha dad gaadiidka yaqaana. Ilmo wiil kastaba waxaa loo soobiyey gaadhi, markaas waxaa la yidhi dhaqaaji. Marka shilalka ugu faraha badani waxay ka dhacaan oo sameeya bajaajta, shacabkiina uma adeegaan. Waxaynu u baahannahay wacyigelin baynu u baahannahay si shilalku inooga yaraadaan oo qaybta taraafikadu hawshooda ay u qabsato oo qaybta transportigu hawshooda u qabsato.
Maanta xaaladda gaadiidku ay ku jiraan, gaadiid way inoo joogaan, laakiin gaadiidka jooga ayaan ahayn kuwii loogu talagalay caasimad ahaan iyo standard ahaan. Horta marka hore waxaa ka fiicnaan lahaa gaadiidka maanta jooga ee ay bajaajyadu u badan yihiin, waxaa ka fiicnaan lahaa gaadiid yaryar oo basasa, oo basaska caasiyada loo yaqaano, ama kuwa maxaan ku dhahay 18-ka kursiga ama kuwa ka sii yaryarba oo u kala baxa xaafadaha ayaa ka sii fiicnaan lahayd. Sababtoo tee mar kasta oo gaadiidkuna sidaysaba waxa weeyaan marka la doonayo in lagaga raysto dee maxaan ku dhahay shilalkooda iyo dhibaatooyinka jira iyo waxyaabaha laga raystana, kulliba aqoon bay u baahan tahay. Intaa bar loo furo, qof aqoon le gaadhigii loo dhiibo. Gaadhigii haddii la soo badiyo, haddii la yareeyo toona, mar haddii aan aqooni jirinna marnaba iyada baahidii mar raba shilalka mar raba laga raysan maayo. Marka taas waxaan odhan lahaa aqoonta gaadiidka dadka ha la dhiso oo xagga ganacsiga gaadiidku ha dhisaan aqoonta gaadiidka dadka wata.
Bajaajka haddii aan ku laabto, wuxuu leeyahay khasaare badan. Waxaa ka mid a shilkiisoo badan. Shilka badan waxaa keenaya waa gaari saddex lugood leh. Run ahaantii waxaa loogu talagalay inaysan ka badan, markay ugu badato afar qof inay fuulaan. Waxaa la fuurayaa lix, waxaa arkaysaa toddoba maray saaran tahay. Sidoo kale waxaa jira taxadar la'aan dhanka dawladda ah, laysin inaan la weydiin oo laguba xirin oo ay iska bilaa laysin yihiin, ciyaal aan qaangaar ahayn xataa inay wadaan, dad khayru mas'uuliyiin inay wadaan. Waxaa imanaysa marka inuu shilkiisu bato. Sida jirtana shilkiisu waa mid aad u fara badan. Gawaarida kale marka loo eego shilkiisu waa yar yahay. Waa gaari miisaaman oo isku miisaaman oo afar lugood leh. Inta badanna waxaa wata dad waaweyn oo mas'uuliyiina, laysin leh. Marka waxaan dhanka dawladda waxaan ugu baaqi lahaa, gawaaridaas waxaa ka jirta cillad iyaga laftirkooda ah dhanka canshuuraadka.